Iminkana ciyaaraha ayaan hore ugu soconayaae. Ciyaaraha caawa waxaa falanqeynta ciyaaraha ee aanu kaga hadli doonaa arrimo badan. Waxaa haddaba igala qayb galaya Maxamed Daysane oo isagu la socda ciyaarahoo dhan. Daysane, soo dhowow. Toddobaadkii labaad baynu gelaynaa Premiershipka iyo horyaalka Ingiriiska. Maxaa guud ahaan halkee la isla maraya?
Sheegtay bidhan waa usbuucii ugu horreeyay ayaa lasoo cayaar. Waxaan u malaysaa inuu ahay usbuucii ugu fiicnay, taasoo wax barbardhac ay dhicin oo kooxaha inta badan la kala badiyey, iyo aan ognahay Man United oo ku bilowday si aad iyo aad u fiican, Benitez oo Everton tegey oo Everton taageerashada oon jeclayn oo ka farxiyey, Nuno de Santos oo laftigiis Tottenham tegey oo haddana u socda kooxdiisii hore Wolves. Marka Premier League isku soo duub, waxaa u malaysaa xiise weyn inuu leeyahay oo kooxdii Premier League haysatay City laga adkaaday, dhalay Aguero uga tegey, nin number 9aad aysan soo gadan cayaartooya. Marka isku duub waxaa u malaysaa Premier League aad iyo aad inuu xiise weyn u leeyahay.
Waa garta. Manchester United, sida aynu ognahayba dee shan gool ayay kaga badisay Leeds. Sabtida waxay la ciyaarayaan Southampton. Daysanow, iminka iyagaa hogaaminaya Premier Leaguea ama horyaalka. Maxaad ciyaarta ka filan karaa?
Sida aan ognahay, ma u malaynaya sidii inay dhacayso Leeds oo kale, sababtoo Leeds waxaan la soconnaa tababarahooda Marcelo Bielsa inuu ku amro kooxda afka hore inay wax ku raacaan, ay afka hore ugu tagaan. Taasna waxay keentay garoonka markay isku ballaariyeen iyo Man United oo cayaartooy fiican haysato, khaasatan Pogba oo afar gool dhigay, saddex ka midana uu dhaliyey Bruno uu dhaliyey. Laakiin taas inay dhacayso ma malaynayo oo Southampton waa koox aad iyo aad u difaacooda u fiican, shaqadoodana aad iyo aad u badan tahay. Laakiin weli waxaan filayaa in Man United meeshaas ay guul ka keeni karto, sababtoo Sancho wiigi dhawaay gadaal ayuu ka yimid, difaac fiicanna Varane way keensadeen, inuu cayaaraya ayaa u malay doonaa.
Kooxdii Arsenal ee laga soo badiyey iyaduna imika waxay martigelinaysaa Axadda Chelsea. Arsenal Chelsea ma ka badin karaysaa, Daysano?
Xaqiiqadii way adag tahay. Haddii aad fiiriso cayaartii iskugu dambeysay, 1-0 Arsenal ayaa Stamford Bridge ku adkaatay. Laakiin hadda Chelsea waxaa u malaysaa inay aad iyo aad u fiican yihiin, ay dhalinyaro fiican haystaan, Werner iyo Pulisic inay haystaan cayaartoy aad u fiican, kubadana abuuro. Taasna kubadahaas badan ay abuuri jireen oo waxba dhala jirin, laakiin hadda Lukaku uu yimid, aan ognahay Lukaku inuu goolal dhali jiray. Marka waxaa u malaynaya inay ku adkaa doonto, inkastoo Aubameyang laga yaabo inuu soo noqdo oo cayaaro, gurigoodan ay ku dheelaan. Arteta xaaladda ay ku xun tahay oo laftigiisa hadduu guul keeni waayo, waxaa u malaysaa inay macalin raadinayaan ayaa dhici doonta.
Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa ninkii la hollin waayey ee lacagta badan mushaharka loogu qoray waa Messi. PSG caawa wuu ciyaar ma ciyaaraya ba laleeyahay? PSG caawa way safanaysaa mar dhow.
Ma u malaynaya caawa inuu cayaarayo kooxda Bista oo la cayaarayo, laakiin sida aan ognahay kooxdaas uma baahna cayaartooy badan ayuu fiican haysta. Cayaartii ugu dambeysay Mbappe iyo Draxler iyo Icardi iyo ayaa cayaaraya. Iyo marka weli waxaa u malaysaa asiga inay ugu talagaleen Champions League ugu talagaleen, oo caawa asiga iyo Neymar iyo inaysan cayaareyn iyo Ramos. Marka waxaan qabaa in uu la sugi doono cayaarta gurigooda ay ku cayaari doonaan, taasoo taageerayaasha la tusi doono Messi. Laakiin tababar fiican ayuu qaatay, waa diyaar. Marka ma u malaynayo Messi kooxda yarista inay oo ay ka hor keenayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Daysan, oo iga soo biiray xarunta wararka ee BBC da oo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caalamka iyo Ingiriiska bayna la socodsiiyey. Waa.